Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhallinyaradu aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa amaba aynu ku soo qaadanaa arrimaha barbaarta, idinkuguna soo gudbinaa arahdooda. Toddobaadyadu kala gedisan ee toddobaadkani ayaa waxaa barnaamijkeena aan ku soo qaadan doonaa dhalinta Soomaaliyeed ee maanta iyo halka ay dhaqanka ka joogaan. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Maxamed Deeq Cabdi Madar oo ku magac dheer Haldhaa, ahna macalin saxaafadda iyo suugaanta dhiga, ahna qoraa sare. Wareen macalin, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka dhallinyarada.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay Maxamed.
Inta aynan su-aalaheena gudagelin, bal waa kuma Haldhaa?
Haldhaa waa Maxamed Deeq Cabdi Madar, waa qoraa, saxafi, suugaanyahan, suugaanta jecel, wax badan ka qoray, siyaasi, wiil Soomaaliyeed oo dhaqankiisa iyo afkiisana aada ay ugu wen yihiin.
Waa tahay, marka hore bal waxaad waa maxay dhaqan?
Dhaqan waa erey horta macno badan leh. Dhaqanku marka luuqadaha qalaad lagu sheego waa culture. Soomaalidu dhaqanka iyo diintana labay u kala taqaanaa. Dhaqan sidiisana waa diin, waa waxa qofku uu ku dhaqmo ee uu aaminsan yahay oo afku ka mid yahay, dhaqaaluhu ka mid yahay, suugaantu ay ka mid tahay, diinta iyo waxa la rumaysan yahayna ay ka mid tahay. Waxaasaa la yidhaahdaa dhaqan.
Waxay noo sheegtaa bal dhaqankii hore.
Dhaqankii hore ee Soomaaliya dee waa guda weyn yahay horta marka laga hadlayo. Dadka qaar baa dhaqanka waxay u yaqaanaan oo qura heesaha iyo gabayada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, laakiin waxaa soo gelaya qaabkii la isu guursan jiray, qaabka loo xaragoon jiray, dharka loo xidhan jiray, qaabkii loo degi jiray, qaabka xoolaha loo dhaqan jiray, qaabka farxadaha iyo ciidaha loo sameyn jiray. Intaasoo idil waa dhaqankii. Ganacsigii baa dhaqanka kamida oo soo gelisa qaabkii loo ganacsan jiray, oo dee dhaqan dhaqaale inta badan waa ta la yidhaahdo. Marka dhaqankii hore ee Soomaaliya waa bad aan xeeb lahayn iyo beri aan ka hooyasho lahayn. Marka hadba waa in la fiiriyo dhinaca laga hadlayo ee dhaqanka Soomaaliyeed laga soo qaadanayo. Ma xagga cadaaladda iyo gartaa laga soo qaataa? Ma xagga guurkaa laga soo qaataa? Ma xagga madadaalada laga soo qaataa? Ma xagga luuqadaa laga soo qaataa? Ma xagga dhar xidhashada laga soo qaataa? Ma xagga qofnimada iyo qiyamka bini aadanka, qofka siduu yahay? Marka lagu leeyahay ninkan waa nin dhaqankii hore haysta, waxaa laga wadaa waa qof qiyam leh, dadnimo leh, been aan aqoonin, dadnimada iyo isla weynankana ay ku badan tahay. Marka dhaqankii hore ee Soomaaliya markaad dhinac kasta ka eegto, meelo yaryar oo ay duruufuhu keeneen mooyaane, dhaqan aada u wanaagsan wey. Waxaan aaminsanahay inuu yahay dhaqanka ugu wanaagsan, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed waxay islaamka qaadatay intii aanay Madiine islaamku gaadhin. Sida anigu aan qabo, in badan oo taariikhda wax ka qorta, wax ka akhrisayna ay qabaan. Maadaama marka Madiine oon islaamku uusan gaadhin uu islaamkana soo gaadhay, dhaqankii fiicnaa ee aynu lahayn islaamka ka hor lagu daray kii fiicnaa ee wada dhammaystirnaa islaamka ahaa, yaa wuxuu soo baxay wax xariira oo wanaagsan oo meel laga tuura baan lahayn.
Waa tahay, inta badan dadku waxay aaminsan yihiin dhaqankii hore ee Soomaalidu, isbeddelka hadda imaada kama hadlayno ee kii horean ka hadlaynaa, in xoogaa waxyaabo badan uu kaga duwanaa diinta. Adigu ma aaminsantaha ka hadla ahaan?
Ma badna meelaha ugu daran horta dee marka laga hadlayo maraaxil buu soo maray dhaqanku. Mar ay diintu sarraysay iyo mar ay diintu xoogaa hooseysay oo diintii laga yaro fogaaday, maraaxil badan buu soo maray. Marka maraaxisha uu soo maray unbuu dhaqankuna la janqaadayo. Hadday diintu daciif noqotay, dhaqanku daciif buu noqonayay. Hadday diintu xoogowday oo ay fiicnaydna, dhaqanku waa fiicnaanayay. Laakiin marka guud ahaan la fiiriyo, meelo yaryar oo ay ka mid tahay xagga dhaxalka oo kale, Oo haweenka laga qadin jiray, oo ay ka mid tahay qaabka haweenka loola dhaqmi jiray meelaha qaarkood, oo ay ka mid tahay kala sarreynta bulshada, oo dad Soomaaliyeed oo kula muslima oo kula dhiiga kula dheecaana in la yidhaahdo midgaan baa tahay, tumaal baa tahay, oo adigu dhalad ma tihid la yidhaahdo oo kale, oo ay ka mid tahay kala sarreynta xagga farabadnaanta oo qabiil qabiil ka fara badan oo inuu maquuniyo uu damco, ay ka mid tahay dhiig daadintii badnayd, oo waxaasoo dhan aad isleedahay waa waxyaalihii laftirkoodu ay Carabtu inoo soo gudbiyeen. Waa dhaqankii Islaamka ka hor ee Carabtu ay ku dhaqmi jireen, oo dadka qabana aan ahay dhiig badan iyo dhaqan badan oo Carbeed iyo dad badan oo Carbeed inay nagu dhex jiraan, oo Soomaalidu asalkeeda inta badan ba ay Carabi ay ka timid. Marka waan soo wada qaadanay waxoodii. Taasaa marka waxay keentay inuu ninku uu yahay ka ugu sarreeya, ka laangaabka uu laangaab laga dhigo, kan kale waa midgaan ama gabooya tahay la yidhaahdo, haweenku aanay boosas badan ku lahayn, meelaha qaarkoodna ay ku fiicnaayeen. Marka ma wada odhanayo wuu wada fiicnaa, dee wax kaamila oo dhammaystiran oo aan diinta Rabbi ahayn subxaanahu wa tacaala ma jiraan.
Waa tahay, waxaa jiray waxyaabo badan oo hablaha lagu bidhaamin jiray dhaqankii hore, balse hadda aan lagu bidhaamin karin. Waagii hore waa la kala garan jiray gabadha midda marwada la qabo iyo midda guurka soo barto, laakiin qoyskeeda siduu doona ha ku burbure, way kala sooconayeen. Haddeerna ma kala sooci kartid. Maxay tahay marka isbeddelka noocaas ee ku yimid marka dhaqankii? Ma kan dambaa saxsan mase kii horaas?
Horta kala aqoonaanshuhu waa wax dharka ku xidhnaa bay ahayd. Dharkuna maraaxil buu marayey, maraaxil yuu dharku marayey. Hadda inagu marka la yidhaahdo dhaqankii, dharkii hidiya dhaqanka aan u lahayn, hadda xoog waxaa u batay alindiga. Raas Caseyr ha ka timaado, Raas Kambooni ha ka timaado gabadhu, Hargeysa ha ka timaado, Jigjiga ha ka timaado, Baydhabo ha ka timaado, Marka ha ka timaado, wax macnaa ay ku fadhidaa ma jirto. Marka la dhaho dhaqankii iyo hiddihii, dharkii alindigaa la raadinaya. Sababta waa dharka keliya inagu aynu samaysan jirnay wey. Inta kale dharku dibaddu inooga iman jiray, dhar la'aan baa jirtay. Marka qaawanidii noocaas oo kale ahayd, dharku cidhiiri buu inagu soo gaari jiray. Dharkuna wuxuu ahaa dharka cadcad ama baftada ama Mareykaanka loo yaqaana aada loo xidhan jiray. Maxaa keenay marka bulsho biyuhu ku yaryahay, reemiyi ah, saabuun aan haysanin, in dharka cadow wasaqdu ay ugu qaban og tahay loo bato oo rag iyo dumarba ay xidhaan? Waxaa keenay baahida dharka aada u badnayd, mana aynan samaysan jirin, say nagu soo gaadhana way yarayd, maadaama kafantana looga baahan yahay. Yaa waxay noqotay hal dhagax laba shimbirood horta in lagu dilo, waayo kafan baa loo baahan yahay. Kafanta marka intaa xarqado cusub oo loo soo gado laguma aasi jira, waxa laga yaaba kuwooda inta loo maydho in lagu dugaa dhici jirtay. Horta dhaqanka marka wax lagu kala garto dharku ahaa, dharku horta waa inagu yaraa, xiriiri baa yaa ka jira xagga dharka. Waxaa kaloo jiray iyadana xilliga ay diintu ay yaro gaabinaysay, xilliyo dhexay ahayd, maadaama dharba aan lahaynin, gabadhu inta mudnaanta le bay qarin jirtay. Marka intan uu naasaha iyo ku aadan intay baalalkaa ka soo xidhato, dad baa moodaya inay dhaqan noo ahayd. Duruuftaa keentay gabadhu inay halkan iska yara qaawanaato, naasaha ay qariso. Oo hadda haddii qof dumara ay maradu ka dhacdo, naasaha iyo cawradun bay qarinaysaa, labadaasaa ugu muhiimsan. Waana abur kuwa hadda gaalada markay soo aadayaan xeebaha ay ku qabaysanayaan, kastuma yaroo intaa la egayo baashan candhasaabka unbay soo gashanaysaa, waayo way ka muhiimsan tahay oogada inta kale labadaasu. Marka intaasa horta xoogga la saari jiray, timihiina dee wax lagu xidhay inta badanba looma haynin. Marka haddaan ay dharku cidhiiri yahay, yaa waxaa loo leeyahay gabadhu timaha sii dayso, waa la tashiilaya. Waxaa laga yaabaa aabbaheed inaanu awoodi karin inuu hooyadeedna usoo gado gambo, iyadana usoo gado, inta neef suuqa la geeyo, ila dadku lacag ma haysanine. Waxaa loo leeyahay adigu weyn laguma guursanine, ninka ku guursadaa kuu soo gadi doona. Waxaa laga yaabaa halkaa inay ku jirtay inuu odaygu tashiilaya lacagta, culayskana la saari doono ninka 100-ka halaad bixiyey inuu usoo iibiyo. Taasaa marka waxay keenaysa gabadhu inay timaha la baxdo, ay qaawanaato, oo lagu garto in ay tahay qof madax bannaan. Ereyga madax bannaanadu meeshaasa laga keenay.
Gabadha meel lagu qabaa ma marwaa tahay mise waad madax bannaan tahay baa la leeyahay. Madax bannaanidu oo keliya ma aha inaad adiga oo dhan aad xor iska tahay, ila waa lagu arrimaya gabadha, waa loo arrimayahay, laakiin madaxeedii baa bannaan wey oo aan waxba saareen. Marka dhaqanka horta taasaa keenaysay. Hadda waa la wada helay, waa la wada helay dharkii. Marka waxaa imaanaysa fursad ay gabadhu diintiina wayna soo gaadhay. Midna ogow, diinta laftirkeedu dhaqanka way la socotay. Waayo waagii hore waxaa dhici karta jees dhan, qabiil dhan oo meel degan in hal kitaabo qur'aana laga helo oo qoran, sababta awoodda daabacaadda iyo technolojiyadana way yarayd. Anu hadda cilmigan madbacdaha typographic engineer baan ku ahay, aan soo dhigtay cilmiga madbacdaha. Markii ugu horreysay aan bilaabay macadka aan ku bartay cilmiga madbacdaha, sawiradii baa la tusay, qalabkii hore iyo daabacaadii hore iyo intaan anigu hadda aan ku jiray, intaan bartay kadib in heerka ay sii marayso. Hadda repro camera waxa la yirahdo waa ka baxday daaqadda hadda oo cilmiga madbacdaha ku jiray. Kombyuutarkaagaad ku samaynaysaa buuggii iyo wargeyskii, designka toos baad printer ugu samaynaysaa, buuggii oo xabag marsan, galkii leh, googo-an yaa halkaa kaaga soo baxaya. Heerkaasi hadda la gaadhay. Awalaa intaasoo shaqo yaa la qaban jiray. Maadaama marka cilmiga madbacduhu ay cidhiiri ay ahayd oo cidhiiri u jiray, kitaabkana soo gaaraya cidhiiri buu ahaa, ama xadiis ha noqdo, ama fiqi ha noqdo, ama caqiide ha noqdo, ama qur'aan ha noqdo. Taasaa marka waxay keentay in ay muxuu ahaa bulshadii ay cilmiga diinta uu ku yaraado. Maxaa kaloo marka bilaash nagu soo gaari jiray? Kuwa khuraafaadka ka buuxo, israa'iilaadku ka buuxo, oo ay niman sahyuuniyaa ay sameeyeen oo carabina loogu soo wada qoray, oo waxyaalaha ku qoran aad ka yaqiiqsanayso, aad dhahaysa waxaan waaba gaalanimo cad mararka qaarkood, oo lagu leeyahay nin weligaa cirka iyo dhulka saa u kala hayo, oo nebiga markii Badar uu ku jiray weli baa difaacayay, oo waxyaala badan. Carabigii un baan u malaynay diin, marka dadkuna carabiyada waa ku yarayd. Marka maadaama diintu ay nagu yarayd, aqoonteedaa nagu yarayd, taasaa marka waxaa keentay gabadhuba inaanay garanin xitaa mar inay cawro tahay, tinteeda ay qariso, ama ha la qabo ama yaan la qabin.
Waa tahay. Marka waxaad u aaneynaysaa dhaqaalihii oo markaa iska yaraa oo adkaanaysa in wax la iibiyo iyo duruufo badan oo markaa jira unbaa loo tiirinayay oo aada u yareed.
Iyo teknolojiyadii oo aan saamaxayn dhar badan in la keeno.
Waa tahay. Waa maxay farqiga u dhexeeya marka dhaqankii hore iyo kan maanta ay Soomaalidu haysato?
Hadda inta cirka iyo dhulka udhexaysa, hadda Soomaaliya dhaqankeeda kaba tagtayba. Innagu kii Soomaaliya ka tagnay, kii reer Yurub iyo reer galbeedkana waa gaari weyne, meel dhexaan walhanaynaa. Marka waxaad arkaysaa macnaha dhibaatada dadka haysataa. Nin baa wuxuu qabaa dharkan hadda Bakistaaniga la dhaha iyo ama khamiis buu qabaaba, baalkii oo dhaadheer, anigoo kaloo neegtiin wato oo tay wato, oo wuxuu ku leeyahay dharka gaalada isu ekeysiisay. Waxaan dhahaa marka, war aduu kaa wadata xitaa mid ku lo'da caabudaa xirta. Waxaan dhar islaam ma aha, waa dhar dhaqan qolo ay leedahay wey. Khamiisyada dhaqan islaam ma aha, aayadda xadiisna ma ku soo degin khamiis in la xirto. Saxaabada qaarkood waaba qaawanaan jireen, waa feere qaawanaan jireen. Cumar bin Khadaab waa radiallahu canhu, marka go'iisii uu ku fillaan waayey, dhar qaniimo loo helay yuu laba go' ka qaatay, ilaa nin dheer oo lafle buu ahaa. Isagoo khudbaynaya nin baa qabsado, yidhi kuma adeecayno haddaana khaldanayn. Wuxuu yidhi noo sheeg go'an kale meeshaad ka keentay, nin kastoo go' buu qaadanayey. Markaasuu wiilkayga Cabdulaahi baa isiiyey markuu kaygii la ekaan waay. Cabdulaahi hadla yidhi markuu aabbahay maadaama nin dheer yahay kiisii baa la ekaan waayo, kaygan ugu karay. Labadii go' buu isku kartay. Waxaa jirta rag saxaabada ka mid ah oo markay shahiideen wax lagu daboolo la waayo, oo haddii macnaha madaxa loo saaro cawrada inta dambe ay qaawanaanaysay. Qaar baa qayd iska qabay, qaar baa iska feere qaawanaa. Marka la leeyahay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh go' buu dhexda ku xirtay, iyo taa macnaheedu maahan khamiisyadan cadaada hadda Carabta ay ku xaragoonayso kale qabiyay, macnaheeda ma aha. Macnaha khamiisku waa dhar carbeed wey, laakiin Carabta islaamka ay u badan tahay, islaamkuna xaggu inooga yimid. Taa marka macnaheedu ma aha haddaad khamiis xidhatana nin qumanoo diinta yaqaanaa tahay, haddaad xidhan weydana waad xuntahay maaha. Badanaa ya kuwa kiristaano carabi khamiisya wata, badanaa kuwa looda caabudaha bahalkan Bakistaaniga wata, kuwa muslimiina naagtiina way xidhan karaan. Wax maana camal inagu dhar aynu leenahay ma jirto, mid aynu samaysanayba ma jirto. Waad garatay soomahayn? Marka farqiga u dhaxeeya dhaqankeenii hore iyo kan hadda haddaan ku soo noqdo, cirka iyo dhulka inta udhexaysa wey.
Bataatanba waxaan odhan karaa waan ka soo tagnay dhaqanka Soomaaliya. Tusaalaan ku siinaya, magaaladan deganahay yaa gabadhan anuu adeer ugu aadanahay yaa nin guursanayay xaafado kale ah. Dhaqanka Soomaaliyed marka gabadha la guursanayo wuxuu ku macaan yahay gabadha reerkooda loo imanaya. Gabadha aabbaheed ama adeerkeed weligaa meherintay leeyihiin, laakiin bixinta tolkaa iska leh. Maxaa la sameeyaa marka? Marka geedkaa la yimaado, gabadha dhinaceeda ninka ugu shisheeyaa gabadha bixinaya. Ninka ugu shisheeya xigta ahaan yaa gabadha bixinaya. Wiilka dhinaciisana ninka ugu shisheeya xigta ahaan wiilka dhinaciisa yaa guddoomaya. Maxaa laga wadaa? Xiriirka labada qoys inuu adkaado. Wiilka hadhow wuxuu arkayaa nin kasta oo heerkii ugu sarreeyey gabadha reerkooda ahaa wuxuu u yaqaanaa seediyaashii caruurtiisa ree abtigood wuu xurmaynayaa. Intana loo yeedhay oo la yidhi gabadhii inay hebel ahayd baa la meherinaya. Yaa la iska soo fadhiistay. Markaasaa nin kale oo isla wiilka xaafaddiisa ah oo gabadha eeddadeed qabay yaa wuxuu leeyahay gabadhii anigaa bixinayo, annagana waan fadhinaa. Marka hawsha la bilaabayna war u kaadiya, war dhaqan maxaad noogu yeedheen? Annaga ma bariis baad noogu yeedheen? De bariis aqaladanadu yaallay, gabadha raggii bixin lahaa baan nahay. Hadday wiilkii gabadhu isku dhacaan qoladii loo soo ergoon lahaa baan nahay. Ila muhiimaddu waa intaa. Ila gabadhii baan ku siiyey maalin kasta wax isii ma aha moogta, lacagna laguma qaato oo lacag lagama rabo, laakiin maamuuska iyo martabada. Haddaad hadda iga qadiso kaalinta aan leeyahay, hadhowna uu isku dhac yimaado, seen kaaga celin karaa marka? Maxaan kuu ergeyn karaa? Ila marka horebaad iga tagtay soo ma? Marka dhaqankii horta waa laga tegay bataatanba. Waxaad arkaysaa dhaqanka laga tegayo, sheekh baa imanaya, waxbuu meherinayaa, markuu meheriyo waa loo yeedhayaa, marka la isfuranaya looma yeerayo, culamadii looma yeerinayo, masaajidkii iyo imaamkii looma yeerayo, tolkii iyo qaraabadii looma yeerayo. Dee markii la is aroosay baa loo yeedhay, hadda maxaa u diiday in loo yeedho? Ilaa kitaabka qur-aankay ku taallaa sida qoyska loo xalinaya markay iskhilaafaan. Dhaqankeenna yahay culimadaa loo yeedhan jiray. Soo dhow.
Waa tahay, maxaa dhalinta loogu eedeeyaa in ay dhaqankii halka u yaalla ay dhigeen?
Horta eedda ma leeyihiin laftirkooda su-aasha in la isweydiiye wey. Dhalinyaro horta eedda ma leeyihiin? Anuu haddaana wixii aqoonin oo aabbaha i barin oo ka iga weyn uusan i barin, yaa eedda anigu ma lihi. Dadkan waxaan ku idhahdaa inta badan sida kuwa qurbaha jooga, carruurta af Soomaaliga bara, ma baranayaanay bay dhahaan. Markaas Shiinayska ma ku hadlaan? Markaase maya. Sababto waa maxay? Annagaan ku hadlin. Ilmahaaga dhaqanka adigu aad barto yuu qaadanaya. Marka dhalinyaradu eedda ma leh. Waxay ahayd in lagu gubaabiyo, waxay ahayd bulshada meesha joogtaa inay ku gubaabiso. Midna ogow hadda waa la wada qaxayba moogta. Cunuga Islii ku dhashay ama xeryaha qaxootiga ku dhashay wax badan uu ogyahay baa yar. Marka eeddu dhallinyarada horta ma wada leh. Haddii aantaan u keenno oo dadkii dhaqanka yaqaana ay baraan oy diidaan, eedda way ahaan lahayd. Hadda waa keen hal tusaalaan ku siinaya. TV-gan kililka intii la soo saaray maxaa kor noqday mataqaanaa? Dhaantadii. Heer waxaa la gaadhay Maraykanka aroosyada ka dhacaya ayaan dhawadan YouTube ka arkay, xitaa aroos Soomaali Bantu ay leedahay oo aan dhaanto uba dhaweynba dhaanto la shidanayo oo la wada cayaarayo. Waayo waa la tusay, waa la tartansiiyey. Dhaantadii baa xaafad xaafad loogu tartansiiyey Jigjiga gudaheeda, gobol gobol iyo magaalaa loo tartansiiyey. Ya waa nooc dhaqankii ka mid ah. Marka dhallinyarada haddii wax loo keeno way qaadan lahayd sida dhaantada ay u qaateenba. Marayga waa yar yahay ruuxaan dhaanta hadda jeclaanaynin oo ama marka la shido aan wuu odhanaynin, hadda inay yar tahay baan u malaynaya. Marka dhallinyarada eedu ma leh.
Waa tahay, waxaa jiro dhibaatooyin badan ama mucjisooyin badan aad la kulmayso markaad bulshada dhex gasho. Magaalada Nairobi aynu joogno waxaa yimid oday iyo shan cunug ugu dhalay oo shanta qaaradood ka kala yimid, haba u badnaadaan Yurub. Waxaa dhacday in loo kala turjumo aabbihii iyo caruurtiisii, carruurta naftigooda loo sii kala turjumo.
Inta badanna marka eedda waxaa korka laga saaraa dhallinyaradii carruurta. Marka waxaa la dhihi karaa, miyaan la dhihi karayn marka waalidiinta naftirkooda qalad weyn bay ku leeyihiin in dhallinyaradu ay dhaqanka uu ka tago?
Horta inaanay dhallinyaradu eed lahayn waxaad ku garanaysaa caruurtaada. Cunug kasta sariirta adaa u doora, soo maa? Hebel sariirtuu seexanayo, shaatiga adaa u doonaya, cuntada adaa u dooraya, ya kursiga uu ku fadhiisanaya, qadada adaa u dooraya, ma tahay mise ma? Iskuulka uu dhiganaya adaa dooraya. Sidaasoo kale haddaad dhaqanka u doorto, isna dhaqanku qaadanaya. Waxay ku eg tahay hadda haddaan aan tusaale qoyskayga u soo qaato, waxaa laga yaabaa inay dhahaan wufaanaya. Ya caruuro badan baa Yurub iigu dhashay. Caruuraha Yurub iigu dhashay af Soomaaliga say u yaqaanaan, maasha Allah, kaala arag hadda. Waa xoog baan ku saaraa habeenka. Horta waxaan u sameeyey kow caruurta bahda waaweyn, kuwa kale hadda waaba yaryar yihiin. Waxaan u sameeyey calankii Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxaa weeye guduhu ku jiraa, kii Swedishkana bannaan ku jiraaba. Macnaha markaad soo gashaan Soomaaliyaad soo gashaan, aqalkayga haddaad soo gashaan, bannaanka markaad joogtaanna Sweden baad joogtaan. Guriga marka la yimaado Swedish ma jiro. Heer waxaan gaarsiiyey cuniga ku hadlaa af Swedish 3 jeer muddo toddobaad gudaheed ah, isagoo hadlaya oo sheekaynaya, oo ii soo sheegaan lacagta toddobaadka aan siinaya inaanan siinin. Yaan lacagtaa siinaya? Kii soo sheegay. Iyagii baan isku diray. Markaasaad waxaad arkaysaa inaan Soomaali ku hadal iyagoo is odhanaya. Waxaan bilaabay in aan ka dhigo midna bukaan ka dhigo, midna aan dhakhtar ka dhigo, midna aan turjumaan ka dhigo. Oon dhahay ninkan waa bukaankii, dhakhtar Swedish la kulmay, adigana turjumaan baa tahay. Haye, bukaanku af Soomaali baad ku hadlaysaa, adiga waa u turjumaysaa bobsiis si aniguna ag taagnahay. Waxaan bilaabay heer aan idhaahdo sawirro intaan soo qaado aan dhaho haye, kan xayawaankee way, bobsiis, daqiiqada aan u qabto, libaax wey, maroodi wey, n n n inaan la odhanin, kii ku guulaysta lacag aan siiyo. Waxaan bilaabay mahmaahaha inaan baro. Aan dhahaye mahmaah, shan mahmaahood oo dameerka ku saabsan, shan mahmaahood oo nin ku saabsan, shan mahmaahood oo naag ku saabsan. Nin adduunya ku noolo maxaaragta ku laaban, nin daad qaaday xumbe cuskay, ya dameer iyo docka yeer daankaa lagu dhuftaa, oo ay qosol iyo farxaad ay tahay. Waana cilmi, waana madadaalo, oo ilmihiina adigana waqti aad siisid, iyagana ay kula sheekaystaan. Ilaahay fadligii waxaan gaadhay hooyadii sanadka hore dhimatay, Allah u naxariisto, maraan Afrika keenay lala yaabo carruurteeda. Waxaan ugu talagalay hooyaday iyo carruurta ayeeyada oo ayada anigu aan dhalay inaan loo kala turjumin ayaa dara ka weynna ma jirto. Laakiin mid ogow, marka hoog iyo ba wuxuu ka dhacay horta waa haweenka Soomaaliyeed. Anu mar baan dhahdaaba afka hooye maxaa loo dhahaa, afka aabba maa la dhaho. Macnaha martabada la siiyey iyo meeshay af Soomaaliga dhigeen aad buu kala fogyahay. Ingiliishkina ma yaqaanaan, waana jejebinayaan. Swedishkina ma yaqaanaan, waana jejebinayaan. Carruurtiina af Soomaali quman kulama hadlayaan. Habeen dhaweyd Ramadaankii gabadh malahaygaan u malayn 2 sanaba inay meelahan joogtay yaan mushaali ka iibsanayay. Markaasaan dhahay mushaali ma haysaa? Markaasay tiri ujiba. Markaasaan ani ooji kuma weydiin, ani ooji waxaan u aqaanay Soomaali Bantu markaan Kismaayo joogay. Markaasay uji baa la dhahaa. Markaas adigu goormaa tiri? 2 sanaan joogaa. Maxaa ku kalifay? Wax ku kalifay male. Marka waxa weeyaan dhaqankii dadka dibadda jira eedda waxaa iskale, haddaan ku soo noqdo, waa waalidiinta. Qof kastaa gurigiisa sida looga dhaqma buu ilmihii ku dhaqmaya. Laakiin aan ku dhameeya, ayaan darrada waxaa ku dhacday ilmihii qolal bay ku kala jiraan, waxay hayaan smartphone iyo mobile iyo waxay kala haystaan iyo laptops bay haystaan. Odaygina hadduu doonaan buu qayilayaa, islaantina ayuutay ku jirtaa, Universal iyo waxaa u saaran Somali Cable iyo baa musalsalaadkaas iyo Carabta iyo waxaas iska daawanaysaa. Ilmihiiba wax xiriira lalama leh. Cunugii banaankiisu u ordayaa, markuu gudaha ku jirana adduunka oo dhan buu marayaa. Marka waalidiintu waa inay iyagu hoos u soo degaan, ilmahooda af Soomaali kula hadlaan oo ay af Soomaaligana ay ku dabagalaan.
Dhaqankiina ay si fiican u baraan si dhalintu ay eedda oga yaraato. Waa tahay, waan usoo noqon doonaa su-aalahayaga daawadaha ayaan wax xusuusin doonaa hadduu Ilaah idmo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena dhalinyarada aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Toddobaadkanna waxaa marti igu ah, sidaan hore idinkugu sheegaba, Maxamed Deeq Cabdi Madar oo ku magac dheer Hallaa. Toddobaadkani waxaan kusoo qaadanaynay dhalinta Soomaaliyeed ee maanta iyo halka ay dhaqanku ka joogaan, inkastoo uu qoraaga uu inoo sheegay in dhalintu aysan qalad lahayn, bal waalidiinta ee dibadaha ku hayo ee qalad kale yihiin. Markaan usoo noqono, ma ku muuqataa, qoraa, in dadka dhaqanka ehelka u ah ay kaalintoodii ka gaabiyeen marba haddii aysan jirin dugsiyo lagu barto dhaqanka iyo suugaanta ay Soomaalidu lahayd?
Ha, horta aafada ugu weyn waxay dhacday markaanu Muqdisho joognay iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Reemiyiga waaban caayi jirnayba. Ninkan reer baadiye waa hadii la dhaho, caay u dambaysa horta qofka ma jirin. Waxayna ahayd baadiyahu dhaqanku jiraa horta in lagu faano. Dhalintiinan hadda adigu iyo dadka isku jiilka tihiin mabaha ayaan daradu annaga naga soo bilaabatay iyo kuwii xoogaa naga waaweynaaba. Marka horeba horta dadkii dhaqanka hayay baa yaa la bahdili jiray. Abwaaniintii hore xilligii Soomaaliyana riwaayado badan baa laga sameeyey oo dhaqanka lagaga hadlayo. Laakiin eedaasu waa eed inagoo dhan aan wada leenahay wey. Anu markii la qaxay baa iigu horreysay baadiye aan tago. Duruuftuna nooma wada saamaxaynin in baadiye la wada aado, laakiin dadyowka qaar tegi jira way jirtaa. Haddii fasaxyada, xilliyada fasaxyada iskuulaadka la xidho, inta ardayda la isku daro miyiga la aado oo dhaqanka la soo daraaseeyo, aad bay u fiicneyd. Dowladdii hore kacaanka wax badan bay ka qabatay, laakiin waxay qabatay 10% ma dhannayn. Markaana ogow, raadkii miyigu wuu dhowaa. Oo anigoo kale aabbahay baa baadiye ka yimid, hooyaday baa geel soo raacday. Markaa raadka miyiga waa dhowaa, laakiin anu geel ma raacin. Carruurtayduna kaba sii fogba hadda, kuwa ay dhalaanna kaba sii fog. Waad fahamta soo maahayn? Markaa raadku u dhowaa. Marka dhaliishu waxa weeyaan ka dowlad ahaan dhaliisha waa u taallay, ka waalid ahaanna dhaliisha waa u taallay, ka dhalinyaro ahaanna kaba sii daran. Marka eedoo dhan waxa weeye hadda inta dib la isula noqdo, oo weliba kuwa dibadaha jiraan hadda aan odhan lahay, markaad caruuraha keenaysaan Hargeysa iyo Kismaayo iyo Burco iyo Xamar iyo Gaalkacyo iyo una hageynine, miyiga iyo tuulooyinka la geeyo oo carruurta waxaraha raacaan oo aqal Soomaali ha seexdaan oo waxay ka sheekeeyaan markay iskuulaadka ay ku soo noqdaan, waxay ka sheekeeyaan ha sameeyaan. Sababtoo carruurta hadda anigu Sweden baan deganahay, waa la kaxeeya carruurta, baadiyaha la geeyaa, looleydaa loo geeyaa, inkastoo baadiyahoodu baadiya casri yahay, laakiin looleydaa loo geeyaa, dabarkay arkaan, dhiilaha caanaha lagu lisay arkaan, inkastoo dhiilaheenoo kale aysan ahayn, weylaha iyo waxaraha iyo maqasha dhalatay bay arkaan, sida cuntada loo siinayo daaqa iyo sida caanaha loo lisayo xataa tijaabiya, inay caanaha lisaan bay xataa iyay tijaabiyaan. Aragti badan bay ka soo qaataan. Qalabka reemiyigu ay isticmaalahayaan yaa la soo baraa, magacyadoodii iyo waxay kale yihiin. Innagu maba naqaana qalabkii ya miyiga hadda kaba tag xitaa haamihiyo tanagaday dhaansadaanba iyo caagag yaa la dhaansadaa, qalabkii lama yaqaano. Marka halkaa firaaq weyn baa ayaa ka jira bulshadoo dhanna, dhinac kastaba ha noqotee waa inay.
Waa tahay. Mararka qaar marka la isugu yimaado fagaaraha afka Soomaaliga lagu xusayo ama dhaqankii macnaha lagu soo hadal qaadayo, waxaa jiro dad fara ku tirisa oo afka Soomaaliga inay si fiican usoo bartaan nasiibka u yeeshay. Haddana markay fagaaraha noocaas oo kale yimaadaan, dhallinyaradii ku jeesjeesaya oo dhahayo waxa afka Soomaaliga burburinaya oo waxan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, dhalintii afka afartii xabe ee ku hadlaysana kasii niyad jabinayo. Bal ka waran ayaguna dadka caynkaas oo kale ah marka?
Horta niyad jebintu sideedaba horta meesha kuma taalo. Dadku horta qaar baa dhaliishu u macaan tahay. Nin baa maalin, waxaan u malaynayaa dadka hoteelan deganaaba waardiye ka ahaa 10 sano ka hor, albaabku intuu nagu qoflay buu meel ku maqnaa. Cabaar baan sugaynay, meel baan ballan kulen u ordaynay. War maxaa kugu dhacnay? Markaasuu biyahan waraabinayay. Macnaha ninkaas af Soomaali wuxuu ka bartay beer in la waraabiyo, laakiin barkadii hoteelku lahaa uu biyo ku shubayay. Marka barkadaan dhaaminayay meesha la odhan lahaa, wuxuu yidhi biyihii baan waraabinayay. Laba nin la socotay waa qoslaan. Waxaan dhahaa ku qoslina badanaa inta jeeran Swedishka saa u jajabiyey oon u khalday oon weliba khaldaa hadda. Marka Haddii qofka lagu qoslo ama la eedeeyo, horta wuu hanjabaya. Anu waxaan arkayaa dhallinyaradan yaryar ee saxaafadda ku jira, websayadada wax ku qora, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Horta hal arrin oo waxaa jira oo togane ah ama positive ah, farti Soomaaliga ah aada u korortay. Horta hadda gabadha maqalaha ka ariga ka timaada maanta fariin qoraala mobilkeeda way ku qoran kartaa. Horay Soomaaliduna hadda maskax furan, aada u fahmo badan. Farta Soomaaliguna sida loogu dhawaaqaa loo qoraa way sahlan tahay. Isbuuc ka badan ruuxi aan fahmo liidanin kuma qaadato inuu qoro wax yar. Laakiin inaad noqoto qoraa professional, xirfadla ah, waqti dheer bay u baahan tahay, sanado badan bay u baahan tahay, koorsooyin badan bay u baahan tahay, macalinimay u baahan tahay. Marka ma qabo in la dhaliilo, ma qabo in wax laga sheego, laakiin waxaan qabaa in wax loo sheego. Waa in la dhiirigeliyo oo la dhaho waad fiican tihiin, meel fiican baad gaarteen, halkaa ka sii wada. Laakiin waxbana kuuma sheegayo. Waa sida hadda siyaasadda Soomaalidu ay isaga badan tahay. Waxa waa in la bedela buu ku leeyahay. Maxaa lagu bedeli lahaa? Maba haya wixii lagu bedeli lahaa. Ila Soomaalidu waxay dhahdaa bakaylo intuu bur ku jiro burlabaad daydaydaa. Marka ha dhaliilin, waxna ha bedelin, bal horta waxaasaan hayaa dhee. Marka lagugu diido eedda la imo.
Waa tahay, waxaad muuqanaysa in aan kusii siqayno gabagabadii ee barnaamijka. Waxaa horey u jiray gabayo iyo halxiraalayaal ay Soomaalidu caan ku ahayd, islamarkaana lagu abaabin jiray caruurtii. Maxaa keenay in suugaantii ay hadda kusoo aruurto heeso oo keliya, intooda badan aysan micno weyn u samayn ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa keenay ayaan dhexdaasa oo aan cashiro bixinayey meel magaalada Sweden ku taalla, oo sidaan oo kale dhaqankaan uga hadlaynay, yaa gabay yar aan soo qaatay iyo sheeko yaroo aan sheegay. Waxaa la yidhi jilci baa laygu yidhi. Waxaan haddaan jilciyo nahdaa ka tegaysa. Ya waxa keenaya waxaa weeyaan, haddii dhaqankii fiicnaa hadda laga sheekeeyo oo lasoo qaato, horta yaa ku dhegaysanaya? Waa qodob. Waxaa kaloo iyadana keenaysa aqoonba looma leh. Hadda ani haddii la weydiiyey heesaha kabadda iyo heesaha geela lagu shuba iyo geelo intaasoo nooca marka lasoo wadayo, markuu sii socdayo, markuu cabayey iyo markuu durduuranayo, waxba kama aqaano. Haddii hadda laysoo istaajiyo ka sheeka laydhaho, maxaan ka sheegi karaa? Waxay ahayd in xoog la saaro oo lasoo qabto. Sugaantu hees yaroo la sameeye keliya ma aha. Heesihii oo dhan hadda gabay bay noqdeen. Waxaa lagu waan gabyey buu ku leeyahay. Haye, gabay baa tiri, maxaa tiraysa? Haa, Caashe Qamar Luuley markaan ku fiiriyey waad fiicnaatay. Waxaas gabay ma aha. Gabaygu meel buu taagan yahay. Waa heeso waxaan aad tirinayso oo hees howleed iyo hees cayaareed ay Soomaalidu u kala bixisay. Heesihii laftirkooda hees howleed iyo hees cayaareed, kuwana waa lagu cayaaraa, waa lagu madadaashaa, kuwana shaqaa lagu qabtaa, ama kabadaa lagu tolaa, ama caanaha lagu lulaa, ama masagadaa lagu tumaa, soomada fahmin, ama geelaa lagu waraabiyaa oo lagu shubaa, ama lo'da iyo adhiga, wixii doonta dheh, ama beeraha lagu falaa. Waa hees howleed wey. Kuwana waa lagu cayaaraa. Marka mashaakilka ugu badan waxa weeyaan dadkii aqoonta u lahaa inagu ma inaan aadin. Anigoo kale waxay ahayd intaan baxo, daraaseeyo, qalinka u qaato, aan xoog badan geliyo noocyada kala duwan ee heesaha, intaan miyiga tago. Idinkoo kale waxaad ahaydeen intaad kaamarooyinkiina qaadataan ood u biyeysataan. Biyeysiga waa taqaanaa, ubada biyaha lagu shuban jiray, soo ma ahayn? Soomaalida maadaama oon uu jiri jiray, ya ood u gurmataa. Hadda shan laa bedela, shan laa biyo lagu shubtaa, weliba shanla shaqlan dheh. Somaada fahmin? Inta la israaco oo miyiga la tago laga soo duubo, macno badan bay yay fadhiyaysaa. Waabaan meel aan muxaadaro ka bixinayey, maktabad dhaqanka Soomaaliya lagu soo bandhigay magaalada Sweden ku taalla, yaa nin yaa ma aqaan si lagu keenay, wuxuu yidhi Soomaalidu ma leh xalaqooyinkan waxbarashada, ma ilahan jirin. Studiecirkel yaa lagu yidhahdaa afka Swedishka. Waxaan way lahaan jirtay, way lahaan jirtay. Masaajidada iyo xerta oo dhan ba waxay ahayd xalaqooyin waxbarasho. Nin baa marka wuxuu yidhi waxba dee lama qori jirin Soomaalidu say u fahmo badnayd oo qoraalka waa dhow baa laydiin bilaabay, ka warram iyo nin Swedish. Waxaan ku idhi fahnimada Soomaalidu waxay gaadhay baa waxaad helaysaa. Ayaan dhowdii uga fakaday, waan hayay 10 sano ka hor clip yar, macallin dugsi qur'aana Ilaa afartameeya arday dhexda u taagan, caday dheer buu haystaa, ul buu ku taagan yahay, lugna wuu cuskaday, lugna saasay ugu taagan tahay. 40-kaa arday Birebinaas ilaa iyo Baqare inta u dhexaysa yeersanayaan, ama macallin ila aladiina kafaruu wuu ku daraya. Halkaasuu taagan yahay, mid kasta aayaddu soo jeediyo, kombyuutarkana ka dhaqso badan. Maskaxda intaa la eg dadkii lahaa baan leenahay. Waxay ahayd marka dadka noocaasoo kale ah inta loo tago wax laga soo duubo, gabadha kabadda tolaysa haddii hadda la tolo fresh baaba bedelay, midda caanaha lulaysa, geela kuwa shubaya, laga soo duubo oo barnaamijyadaas qoladiinan meediyaha weliba intaad soo duubtaan aad dadka u daysaan, ila waxa la arkayo iyo waxa la maqlayo way kala macno badan tahay. Laftirkiinu kaalintaas hadday ku jirteenna sii dhaqaajiyaan idin leeyahay, haddii aydin ku jirinna ku talagala.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in dad badan oo barnaamijkan kaa daawanayo ay wax badan kaa faa'iideen, sababtoo ah inta badan mugdi baa ku jira dhaqankii iyo waxyaabihii ay Soomaalidu gaarka u lahayd. Hal abuurka maanta iyo kii shalay bal ka waran.
Horta hal abuurka maanta iyo kii shalay farqi baa u dhexeeya. Aadana waa indha ku garaadle, dadku wuxuu arko unbuu la caqliya. Ruuxu markuu wax suuraynayo oo uu hal abuurayo oo wax curinayo ama magacuu bixinayo, maskaxdiisu aad yuu uga shaqaysiiyaa, wax kastaana wuxuu ku jaangooyaa wixii uu yaqaanay. Tusaale yar baan ku siinaya. Laba wiiloo geljira ah oo oomano xilli jiilaalah waddo soo galay magaalo Etoobiyadaa ku taala kililka, yaa waxay u yimaadeen laba jeerigaanoo meesha yaalla oo wax biyo u eg ay ku jiraan. Labada jeerigaan iyo jeerigaano kale waxaa dhigtay nin magaalo intuu tegay gaas soo iibsaday oo intuu qayb qaatay qaybta kalena usoo noqonaya. Iyagu weligood gaas may arag, gaaskuna biyuu u egyahay. Ninku xalay buu meesha ku bariyey, dab yar buu shitay, dabkiina waa sii dami rabaa. Kii weynaabaa kaba is yiri, wuxuu arkay inaysan biyo ahayn oo wax siloon yihiin. Malihiisa wuxuu is yidhi waa ceel biir ah, biyo laga soo dhaamiyey. Ceelasha biirta waxaa la yidhaha ceelasha gaasku ku badan yahay hoose, oksijiinku ku yaraado ka soo bax. Dadka markay tagaan biyihiisa waa lagu dhintaa, ruux hadduu galana neefta qabata oo uu ku cabirmaa, uu ku dhintaa. Wuxuu is yidhi marka biyaha yaan lagu sunoobin, way xumaadeen ee daadi saa dadka kale u badbaadisid. Markuu daadiyey biyihii oo qulqulayaa dabka galay. Marka maxaa dhacay? Qarax baa dhacay. Marka ninkan weligii ma arag biyo intay dab galeen ololinaya, laakiin muxuu arkay? Biyo intay dab galaan damiya. Cagay wax ka dhigeen. Marka weliba markay carareen yuu kii yaraa wuxuu yidhi aga aga aga, war waa maxay, waa maxay, waa maxay? Intuu lahjadoodii ka hadlay markaas, war soo arar biyo, waa biyo naarta laga soo dhaamiyey. Isagu weligii dee biyo dab ololinaya ma arkin. Wuxuu suuraystay, wuxuu is yidhi uun biyaha naartun baa laga keenay, haddayba dabkii ololinayaan meel kale oo laga keenay ma jirto. Ninkaa gaaska muusa aqoonin, haddii la odhan lahaa gaaska magaca u bixi, uu dhihi lahaa biyo naareed. Hal abuurka marka waxaan ka wadaa waxaa taqaanay ku jaan go'an tahay. Haddaad geel taqaanay, geelaad ku hal abuuraysaa. Haddaad ubaxa taqaanay, ubaxaad ku hal abuuraysaa. Nin baan ayaan dhaweyd video ka daawanayay inuu Maraykanka joogaan u malaynayo, gabadhay smartphone baa tahay iyo iPad baa tahay iyo dee wixii la yaqaanay waxa u eg. Sababtoo Soomaalidu inta badan hal abuurkeeda waa ekeeye, waxbaa wax lagugu ekaysiinaya. Adu waxbaa taqaanaa. Anu waxaan rabaa gabadha inaan dareensiiyo jacaylkay ahayay intuu la eg yahay ama sidaan iyada u raadinayo. Sida ninkii yidhi oo kale, geeliba ogaasoy markuu aashi soconayo, abeerkiisa lumay iyo markuu aarankii iswaayo, isagu waa ma kala aamusa, waysu ololaayay. Macnaha wuxuu tusayaa su iyada ugu ololayo, laakiin hadday cabiri kari la'dahay, waxay cabiri taqaanaa geelu iyo aaranka iyo ilmaha yari, muxuu ahaa, duqayda iyo aaranku marka la kala kaxeeyo say isugu soo ololaan iyo iyadu taqaanaa.
Sidaasoo kale aan kuugu soo oli lahaa. Marka wuxuu ku hal abuurtay geeli iyo aarankii uu yaqaanay. Laakiin gabadh hadday Islii ku dhalatay, haddii geel iyo aaran loogu gabyo, hal abuurkayga uu aado, maxay noqonaysaa? Hal bacaad lagu lisay. Isla ereygaasaaba ka mid ah. Hadda ayaan dhaweyd website baan ka akrinaya isagoo leh ha arrintaas waxay noqotay arrin bacaad lagu lisay. Waan yaabay, maxaa bacaad lagu lisay? Ilan hal bacaad lagu lisay bay ahayd. Ile waa khasaaro un soo maa haddii hashi bacaad lagu liso. Hal abuurka noocaas oo kale amaanta wuxuu marayaa meel aada u liidata, sababtoo ah dadku sidiisaba horta wuxuu fikiraa inta erey ee uu yaqaano. Ninku markuu hal abuur leeyahay, inta erey uu yaqaan, ninba ninka uu ka luuqad badan yahay, kana af badan yahay, yuu ka fikir badan yahay. Waad fahamtay soo maahayn? Hal abuurka marka Islii jooga tusaale ahaan muxuu abuuran karaa? Marka maxaa u soconaya maanta? Ma dhaliilayo ragga hadda hal abuuraya, ragga heesayaanu ma dhaliilayo, laakiin waxaan aaminsanahay waxay abuuraan inuu dhaawacyo badan leeyahay. Maanta markaan aan rabay in hadda buug roman aan qoro oo sheeko ah, markaan Xamar joogayay maanta aad bay u kala duwan tahay, ogow. Ya buuggaygii hadda Meyd iyo Mashxarad iyo Xurmadaran oo isuu xilli dhowaa. Meyd iyo Mashxarad wuxuu ka hadlayaa oo keliya Stockholm iyo Sweden. Marmar baan aadayaa meelaha kale, sababta dhacdadoo dhan waxay ka dhacday, waxaan qoray 96-dii, waaba 20 jir hadda uu ku dhow yahayba, soomaada fahmin. Xurmadaran oo dhowr iyo labaatan jirta Muqdishoaan ku qoray. Marka waxaan ka hadlayay gabadh bas taagan, baskii ka tegey, koosar ama caasi cidhiiriya loo kala ordo, roob da'ayo, wiil soo mara lifti ku qaado, iskuulka ganjeelka laga xidhi rabaya, gambaleel yeedhaya, macallinkii sayniska soo galay, kii fiisigiska ka baxay, ya kii far Soomaaliga soo galay. Macnaha jawigii Muqdisho ka jiri jiray ee iskuulka yaan ku hal abuuray. Ya ruux hadda akhriyaa buuggaasi inuu sheekada see u dhacaysay iska macaansaday iyo dhacdada ku jirta mooyaane, dareen badan kuma yeelanayso dhallinyarada dambe hadday akhriso waxyaalaha aan ka hadlayo. Xisadii baa la yeeray iyo waxaa loo baxay xilligii quraacda iyo gambaleelkii baa yeedhay iyo ama dawankii baa yeedhay iyo gaari baa iga tegay oo waa ku cararay iyo ya hadda baa waaba wax qarax baa dhacay iyo bac madow iyo waxyaalo badan baa hadda ka dambeeyey, ma soo sawiran karo. Marka waan baahiyey, adoo iga raalli ah. Hal abuurku wuxuu ku jaango-an yahay hadba wuxuu arkayo qofku iyo inta uu ku xeeran, taasaana keenaysa dhaawacyo badan inay yeelato.
Waa tahay, waxaan filayaa barnaamijka inuu aad inoola durkay. Ugu dambeyn, maxaa u badbaadaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankoodii suubanaa ee ay caanka ku ahaayeen?
Horta badbaado rabbaa leh, laakiin af Soomaaligu waxyaalaha sii dabargo-aya wey. Jinsiyadduna waa luuqadda. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyadda ugu weyn maanta dalkii dowladda kama jirto. Hadday ka jirtana hadda uma socoto. Nin baa waxaa la yidhi reerkiina alle kuma geey, markaasuu xaggiisaba uma socdo, muxuu alle geynaa ma iga daynaya? Dowladda Soomaaliyeed maamulka hooseyba la rafaadsantahay inay hadda af Soomaali badbaadiso. Anigu hadda maba ka filayo. Dhaawacyo badanna waa iska jirtaa, dhaliilo badanna waa jiraan. Inta Jabuuti la isugu tegay, billahi caleyk, waxyaalaha aadka looga yaqiiqsada ka mid tahay, Jabuuti baa la isugu tegey, madaxweynaha Soomaaliya tegey, 40 guuridii far Soomaaliga laga hadlayey, Maxamed Siyaad Barrena lama soo xusin. Ceebta ka weyn maxay tahay? Kadhedhidka dowladda kacaanka ay lahayd hirgelintii farka Soomaaliga ahayd, abaal baana looga hayaa Geeska Afrika oo dhan, caalamka oo dhan. Maanta waxaan adeegsanayna wey malihi dowladdii hore Siyaad Barre dhaliila ma lahayn, laakiin yaa dhihi kara wax wanaag ma aysan lahayn? Cid dhihi kartaa ma jirto. Waxaad arkaysaa hadda cid kasta oo neceb ama jecel marka laga hadlayo berisamaadkii baa la leeyahay. Marka lasoo qaato hadda kalibyadii hore ee dowladdii dagaalkii 91-ka wixii ka horey, berisamaadka maxaa loo leeyahay? Berisamaadki, beri aafaadkii maa la dhaho? Macnaha waxaa weeyaan xilli wanaagsan baan ku jiray. Marka hadda dowlad u qumaysaa ma arkayo oo dowladdii ra-iisul jamhuuriya intuu Jabuuti tegey iyo Ismaaciil Cumar Geelle xitaa joogay, kuwo kaloo badanna ay joogeen, aan loo mahadnaqin oo aan magaciisa lasoo xusin Siyaad Barre, oo xitaa aan golihii sare kacaanka ee isagu uu hogaaminayey aan lasoo xusin, la odhanin golihii sare kacaanka ee hogaaminayay Major General Maxamed Siyaad Barre yaa hirgeliyay far Soomaaliga, ummadda Soomaaliyana abaal bay uga haysaa, xitaa lama dhihin. Marka hadda xaggaa dowladii inagama jirto.
Laakiin mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay. Waa yeel jiraba, waa inagii yiri leebkii qaansada iska dhigay wiilka aabihii la dilay ee 7 jirka ahaa. Ya mas-uuliyadda maanta idinka idin saaran tahay. Meediyuhu waa gacmo dhaadheer yahay maanta, cid idinka sarraysa oo aad sugaysaanna ma jirto. Ha la iskaashado, xoog badan ha la geliyo. Maantana caalamku wuxuu batay muxuu ahaa maqal iyo muuqaal. Fogaal arag baad haysataan, dadku waa idin arkayaan, waa idiin soo jeedsanayaan. Haddaad dhaqanka xoojisaan idinku oo aad culays badan saartaan, wax badan baa hagaagay. La isna kaashado. Annaguna kaalintanada waa ka soo baxaynaa. Waxaan isleeyahay hadduu Rabbi idmo, arday badan oo anu aan caawiyey oo aan internetka aan duruus badan ku siiyey waa jirtaa. Haddana diyaar baan u ahay meel alle meeshii aan tago wixii aan dadka dheerahay. Anu magaalaan ku dhashay. Mid baan idiin sheegaya horta, mid baa been noqotay, Maxamedow. Aniga reexamaraan ahay oo afka ma aqaano iyo reemarkaan ahay iyo reebeydha baan ahay iyo waxaas been bay noqotay, been bay noqotay waxaas. Ya aniga reer Muqdishaan ahay, Muqdishaan ku dhashay, baadiye ma arag. Waxaanan isleeyahay af Soomaaliga dadka wax laga weydiiyaan ku jiraa, afaana igama ah, weli arday baana. Macnaha xil baan anigu isa saaray. Waxaan ogaaday inuu af Soomaaligu Carabiga kadib yahay luqada ugu qanisan. Ragga qaarkood waxay dhahaan Soomaaliga Carabiga ka qanisan. Hadduu af Soomaaligu qani yahay, Ilaahay baa Qur-aan kusoo dejin lahaa. Ya Ilaahay luqadda qaniga ugu yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Soomaada fahmin? Carabiga kadib Soomaaliga ugu qanisan. George Kapsch oon saaxiib nahay, Professor George Kapsch, saddex jeer buu Soomaaliya tegay. Waa nin Ruusha. Afka Soomaaligana waxbaa laga weydiiyaa. Professor Guush waxbaa laga weydiin jiray. Waxaa kaloo jira nin hadda magaciisa aanan garanayn, inuu Holland joogaan u malaynayo, oo caruuraha Soomaaliyeed af Soomaaliga ku xujeeya. Ma aqaan, ma Belgium ba, ma Holland ba, ma Jarmal buu joogaa, ma garanayo. Ninkaa ma arag, kaleebyo badan baan ka arkay ninkaa. Marka waxaan qabaa dadkuna inay xoog isa saaraan oo cid kale aanay sugin, oo iyagu af Soomaaliga ay raadiyaan oo dhaqanka ay raadiyaan. Oo weliba waagii hore waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray Soomaaliya fasalka afraad baa sugaanta lagu bilaabi jiray, gabigii Raago Ugaasiyo yaa naloo dhigaya, annagoo Xamar ku dhalanay oo dusha ka xiftay. Waxaan dhihi macnahay ku fadhidaa? Haddaan ogaaday macno badan inay ku fadhido. Waa in gabayada la raadiyaa. Adiguna iska bilow, raadi gabayada Soomaaliyeed, literatureka raadi. Markaad raadisid luuqadaada way macaanaan. Anaa hubaa afka Soomaaligu waa macaan yahay, dhaqankiisuna waa macaan yahay. Dhaqanna albaabka laga galo ugu horeeya waa afka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga iyo qaabkaad barnaamijkan ogala qayb qaadatay. Waxaana filayaa in dad badan oo Soomaaliyeed ee kaa daawanaya Somali Cable, gaar ahaan barnaamijkani, ay wax badan ka dhaxleen. Innagana farxad bay inoo tahay inaan kula kulanno, aan waqti badan wada qaadano. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddaynu nahay tiimka Somali Cable magaalada Nairobi mar kale inaynu barnaamijyo caynkan oo kale ku kulanno hadduu Ilaah idmo. Waqtigaaga qaaligana waa kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhallinyaradu aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Toddobaadkan ayaa barnaamijka waxa aan ku lafaguraynay dhalinta Soomaaliyeed ee maanta iyo halka ay dhaqanka ka joogaan. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Deeq Cabdi Madar oo ku magac dheer Hallaa, oo ah macalin saxaafadda iyo sugaanta dhiga, ahna qoraa sare. Xirfado kale waa uu leeyahay, balse intaas ayaynu xirfadihiisa ugu soo koobaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa naga xaqatiray injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaayatan. Intaynu barnaamijka lamida ay ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulan.